Tan iyo markii ay Muqdisho tageen labada madaxweyne ee Puntland iyo Jubbaland, waxay magaalada Muqdisho iyo sidoo kale dowladda federaalkuba ay wajahayaan jahwareer siyaasadeed, khalkhal siyaasadeed iyo sidoo kale karkar siyaasadeed. Waxaan idinla wadaagi doonaa xaaladda Muqdisho iyo sida labada madaxweyne ee Puntland iyo Jubbaland ay durba dab ugu shideen siyaasadda Soomaaliya oo heerkii ugu kululee tagtay tan iyo markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la doortay. Xasan Sheekh Maxamuudna isagoo laga sugayo inuu shir ku qabto Muqdisho ayuu maanta diyaarad raacaya. Halkee u socdaa? Maxayse uga dhigan tahay golaha mustaqbalka ee sugayey inuu shir la galo? Waxaa si toosa khadka Muqdisho ugu jira weriye Faganda Cabdi Cumar oo ah saxafi markaasi qeyb ka ah safarka ama wafdiga madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ee magaalada Muqdisho ku sugan. Faganda, soo dhowow. Bal waxaad war naga siisaa Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni markii ay Muqdisho tageen waxaa isbedelay xaaladda guud iyo sidoo kale dhacdooyinkii la yaabka lahaa ee habeenkii xalay Muqdisho ka dhacay.
Shuka Aadan Gurayo, waa mahadsantahay saaxiib. Sidaad ka warqabtid, xalay xurguf siyaasadeed oo isdiidooyin ayaa dhacay xayndaabka Xalane oo ugu kalsoonida badnayd mucaaradka oo ay rabeen halkii ay markaasi lagu shirayey ama golaha mustaqbalka ay doonayeen in lagu shiro, ayaa waxaa laga ceshay mas-uuliyiin dowladda federaalka xilal kasoo qabtay, madaxweyneyaal hore iyo ra-iisul wasaareyaal hore, iyagoo u socday hotelka ay degan yihiin madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, halkaasay rabeen inay ku galaan shir hordhac u ah kahor intaanay Villa Soomaaliya la shirin ama madaxweynaha jamhuuriyadda aanay shir wada qaadan. Shirkii loo yimi ee markaas looga tashanaya masiirka Soomaaliya, siday sheegeen, oo arrimaha dastuurka iyo doorashooyinku ay kow ka ahaayeen. Arrintaasi markay dhacday, waxay dowladda federaalku soo saartay warmurtiyeed ama war-saxaafadeed ay arrintaasi uga hadlayso. Waxay sheegtay in 5ta galabnimo la xiro garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, isla markaasna uu leeyahay habraac habeenkii marka la gelayo. Waxay ku eedeeyeen mas-uuliyiintii hore ee dowladda federaalka, wasiir, madaxweyneyaasha iyo ra-iisul wasaareyaasha hore, inay habraaci amniga ay mari waayeen oo ilaalo ay la geli rabeen. Sidaas si lamidana golaha mustaqbalku warqadaasi ay dowladda federaalku wasaaradda arrimaha guduhu, wasaaradda amniga arrimaha guduhu ay soo saartay, waxay kaga jawaabeen mid lamida oo ay ku cambaareynayaan, iyagoo sheegay in la khalkhal gelinayo wadahadalkii ay u yimaadeen iyo jihayntii Soomaali, sidaa uu warqadda ka muuqatay. Qoraal Xamse, ra-iisul wasaaraha dalka, ayaa booqashooyin ugu tegey raggii laga ceshay Xalane. Sheekh Shariif iyo Rooble iyo Khayre oo weheliyo ayay u tageen Shukow. Si kastaba ha noqotee, weli Shukow lama oga goobta iyo xilliga uu dhacayo shirkii u dhexeeyay golaha mustaqbalka Soomaaliyeed iyo madaxtooyada Soomaaliya. Biritolana Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha jamhuuriyaddu, diyaarada ayuu raacaya, waana dhoofaya xaggaas iyo Addis Ababa ayuu shir kaga qaybgelayaa arrimaha gobolka looga hadlayo. Safarka kadib ayaa la filayaa sida muuqata in laysu yimaado.
Waayahay, madaxda golaha mustaqbalku iyaguma waxay ku adkaysanayaan in uu shirku ka dhaco xerada ama xindaabka Xalane?
Ha, warkoodu waa cad yahay. Villa Soomaaliya ma aaminayna bay dheheen. Ka hor bay sheegteen, Puntlandna waa sheegtay, Jubbalandna waa sheegtay. Si gaara Jubbaland aad bay uga shakisan tahay inay villada tagto ama madaxtooyada Soomaaliya lagu shiro. Dee siciidan Puntland way ku khasban tahay aragtida Jubbaland, sida dee xogaha hoose aan ku helayno. Mucaaradku iyagu dhib uma arkan haddii Xalane lagu shiro, haddii Villa Soomaaliya lagu shiro. Marka laakiin Puntland iyo Jubbaland haba yaraatee xayndaabka Xalane ayay rabaa inuu shirka ka dhaco.
Waxaa jira warar soo baxaya oo sheegaya mucaaradka laftirkooda, xubnaha mucaaradka qeyb dhanka dowladda la jira inay jiraan oo rabi lahaa in fiilada lagu qabto, ama golaha mustaqbalka dhexdooda qeyb doonaysa in aysan waxba ku jabnayn haddii Villa Soomaaliya lagu shiro. Wararkaasi wax aan ku ognahay ma jiraan, Fagandow?
No, aragti guud baa jirta ah hoyga qaranka in lagu shiro, oo si guud dadku ay u qabaan siyaasiyiintu, mucaarad iyo muxaafadba, in Soomaalidu hoy leedahay looga arrimiyo, Villa Soomaaliyana tahay meesha astaanta qaranka, in halkaas masiirka la dhigo oo Soomaalida lagu jaangeeyo arrimaheeda. Dad badan baa qaba.
Hase ahaatee kuwo kalena waxay qabaan Xasan Sheekh inaan la aamini karin sida ka muuqata.
Waayahay, marka si guud shirkaasi qodobada la rabay in looga hadlo ama waxyaabaha miiska saareen looga hadlayo maxaa ka mid ah?
Arrinta wax ka bedelka dastuurka, afar qodob oo afar cutub oo hore dastuurka Soomaaliya wax laga bedelay. Puntland iyo Jubbalandna iyo mucaaradkuba waxay dhaheen haddaan taa laga laaban la socomayo ama jihana loo dhaqaaqamayo. Villa Soomaaliyana kuwo kale oo dabada ka riixaysa arrintan, cutubyo kale baa raba in la bedelo. Arrinta kalena waa doorashada Xasan Sheekh Maxamuud inuu dalka doorasho geliyo bay aragti bay baa laga hadlaya. Marka labadaas qodob baa ugu muhiimsan, laakiin waxaa soo raacaya ajadayaal ay kamid yihiin amniga guud ee dalka, xaalad abaareed oo xun baa waddanka ka jirta. Labada qodobna way soo raacayaan, laakiin wax ka bedelka dastuurka iyo doorashooyinka dalka, labada qodob baa ugu muhiimsan waxa laga hadlayo. Aragtina waxaa soo baxaysaa in lagu kala kici rabo iyo mid ah in la heshiin karo. Labadaba waa waxay leeyihin waa 50-50, 50-50, in la heshiiyo iyo in lagu kala kaco.
Waayo Foganta, ugu dambeyntii dib u dhacaas ku yimid waqtigii shirka ee la rabay inuu mar horeba bilaabmo, Puntland ama Jubbaland ama golaha mustaqbalku si guud ma uga hadleen? Haddayse uga hadleen, maxay sheegeen?
Waa mahadsantahay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ah mashiin weyn oo golaha mustaqbalka Soomaaliya, horta safar buu ku maqnaa, maalinta shalay buu yimid. Arrinta dib u dhaca taas qayb bay ka ahayd. Safarka madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuudna oo Addis Ababa u aadayo na qayb bay ka ahayd dib u dhaca shirka. Hase ahaatee waxyaabaha la isku fahmi lahay arrimihii farsamadana qayb bay ka ahayd inuu gadaal u dhaco, sida waqtiga la qabanayo, sida goobta lagu qabanayo. Marka arrimahaas oo isbiirsaday ayaa shirka gadaal u riixay. Laakiin Puntland iyo Jubbaland oo hadlay waxay dhaheen ilaan Soomaalida gaar loo meel loo jihayo, Garow iyo Kismaayo kuma laabaneen.
Mahadsan. Aad buu u mahadsan yahay Fagande oo wararkii ugu dambeeyey ee Muqdisho xalay iyo saakiba na siinayey. Waxaan ilaa iyo iminka sida uu Faganda sheegay aan lagu heshin shirkaasi goobta uu ka dhacayo, xilli ay mucaaradku leeyihiin Xalanaha lagu qabto, amniga madaxtooyadu seef maaha ama amni maahane, halka ay dowladduna leedahay ceeb bay nagu tahay haddii uu shirku Xalana ka dhaco. Dabcan wararkaas iyo dhacdooyinkaas oo dhan waxay horudhac u yihiin doorashada Soomaaliya oo muddo yar waqtiga madaxweynaha Soomaaliya ka hareen, waana wax lagu yaqaana xilligan oo kale markay doorashooyinka Soomaaliya soo gaaro inay xaaladdu noqoto ijiid aan ku jiide. Dabcan waxay siyaasiyiintu u kala qaybsan yihiin saddex: waa madaxweynaha iyo saaxiibadii, iyo sidoo kale mucaaradka oo golaha mustaqbalka oo ay Puntland iyo Jubbaland isku group ah. Calaashan Puntland, Jubbaland iyo golaha mustaqbalka waa hal dhinac, madaxweynaha Soomaaliya, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyaguna waa isku dhinac, iyo gobolka Banaadir, Farmaajo iyo isaguna saaxiibadiisna waa dhinac kale. Marka saddexdaasi dhinac ayaa ku hardamaya doorashada soo socota. Dabcan xaaladda Muqdishona waxa ay maraysaa markaasi heerkaasi aada iminka aad daawanaysaan. Mar walba iyo dhacdo walba halkan ayaan toos uga gudbin doonaa, anagoo ka warramayna waxyaabihii ugu dhacay. Madaxweynaha Puntland habeen hore khudbadu ka jeediyay Muqdisho ayaa saameyn weyn yeelatay, taas uu ku canaantay mid ka mid a xildhibaanada ama xildhibaanada beel ka mid a beelaha Muqdisho, gaar ahaana beesha madaxweynaha Soomaaliya, uu ku yiri dabcan lama hayo ama sidii Farmaajo ay mucaaradka ugu ahaayeen Xasan uguma aha, iyo arrimo kale. Arrimahaasoo noqotay saameyn iyo hadalhayn aada u fara badan. Waa mahadsantihiin akhyaaray. Muuqaalka inaad like saarto, channelkanana aad subscribe saarto ayaan kaa codsanayaa si aan mar walba u wada soconno. Nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.